Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Kenya, ujeedooyinka xilligani uu xambaarsan yahay, weerarkii madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku qaaday dowladda Imaaraadka Carabta kadib 2 maalmood safarkii madaxweyne Ciro uu ku tegay dalkaasi Jabuuti, iyo xaaladda gobolka iyo jihada xukuumadda Somaliland ee xilligani ay ka ciyaarayso. Qodobada iyo kuwo kaleba waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuurow, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo bahda Arabsiyo iyo dhammaan dhegeystayaashaba.
Ibraahimow, safarka madaxweyne Ciro ee Kenya maxay tahay ujeedkiisa ugu weyn?
Cabdishakuurow, safarka Kenya waxaa la sheegayaa oon xogta ku helayaa in nimankii G21 maxay leeyihiin dee dagaalka Laascaanood ku soo qaaday dhammaantood ay joogaan, hadday kii East Africa jooga yahay Faarax Macalin iyo hadday kuwii Soomaaliya yihiin, maxay leeyihiin koonfurteeda shishe Jubbaland areada, hadday yihiin kuwii Muqdisho joogay, hadday yihiin kuwii Puntland iyo hadday yihiin kuwii Dhulbahante ee garaadada iyo dee dadka kaleba lahaa, dhammaan meeshii jooga. Waxaa isna maanta tegey ninka la yidhaa Garaad Kulmiye oo isaga dabqaadaya meelaha. Waxaa iyaguna tegey wufuud ka horeysa Ciro oo wasiirkiisii arrimaha dibadda ee qarsoonaa ee qoyskiisa ahaa kow ka yahay Mr Jaamac Gaabuush, oo ah nin meel kasta isagu u safra oo hawla ka wada qarsoon oo isqariya. Wasiirka arrimaha dibadda runtiina isaga uu runtii weeyaan, kan kale waa iska magac dee uun lagu buuxsaday meesha. Ninkaasoo warqad ka haysta kalsooniya madaxweyne Ciro isna wuu joogaa meesha. Waa la isugu tegey. Marka dhaqdhaqaaqaas wuu socdaa. Dee ninka Jaamac Gaabuushna waa ninkii dhabo heshiisiinta shaqadiisuba ahayd ee Soomaaliya intaa u joogay ee lacagta ku qaadanayey. Dee wixii unbu uu waday unbuu isla helay iyo dowlad uu leeyahay oo dee isagu uu caqliba u yahay. Marka arrintaasi way socotaa, waxay ku dee dhammaan doontana waynu insha Allah dee eegi doonaa. Waxaa kaloo socota iyana arrin bacmushtar oo qaadkii Kenya oo berigii hore madaxweynihii hore uu shuruud kaga dhigay in ay haddii ay qaadka keenayaan dalka ay Kenya diyaaraddeedana keento, xafiisna ka furto Somaliland. Marka arrintaa ganacsiga qaadka ganacsiga loo tagaya Nairobina dee waa dagaal dhaqaale oo Etoobiya laga gelayo, dambi laga gelayo. Ninka maxaa yidhi Itoobiyana fogeynaya Kenya iyo Jabuutina soo dhaweynaya, nin dan Somaliland wada ma aha. Waanu ogaan doonaa se wixii ay uu ka helo.
Ibraahimow, dhowaan xubno kuwa uu Firdhiye uu wasiiradiisa ku sheego ayaa Jabuuti joogay oo la filayay inay Jabuuti ku wada hadashiiso xukuumadda Ciro. Maxaa sababay in kulankaas uu baaqdo oo sida wararka qaar ay sheegayaan loo bedelo dhinaca iyo dalka Kenya?
Cabdishakuurow, waa la filayey waana la isku dayey baan filayaa in xagga xubnaha joogay Jabuuti dhowaan iyo madaxweyne Cire la wada hadashiiyo, laakiin may suuro gelin wax sababayba. In xaggan loo bedelana way muuqataayo, dee waa la isugu tegey, labada dhanba waa laga tegey. Xagga Somaliland raggii ka tegayna warigaa kuu sheegay, xagga kalena dee waa la buuxaayo, waa la dhooban yahay. Marka sababta loogu bedelay ma garanayo, laakiin Jabuuti dee ninka ka yeelaya waxaan idin heshiisiinayaa gobol idinka mid ah oo uu aynu ogeyn inuu kusoo casuumay fadhiya halkan isagoo kula dagaalamay Somaliland, dee ummaddu shacabku yeeli mayso, aqbalina mayso. Haddii uu maxaabiisteenna iyo arrimaha dee ka hadlayo in Cumar Geelle, isaga kuwiisii ayaa lagu haystaa Eritrea oo dowladda Eritrea haysataa, qayb dalkiisii ka mid ba haysataa, maxaabiistiisii ba haysataa, kuwaasay ahayd waqtiga dee inuu geliyo uu kuweena gelinayo. Marka waxay la tahay sawirka ayaa loo arkay dee in dadku ka kacayaan oo ay odhanayaan maxaa ina Cumar Geelle uu wadahadal sidee uga aqbalaa dowladdeenu. Taas malaa kacdoon buu ka baqay baan dee sidhi, kama aha inuu ma garanaysaa dee nin iska celinayo oo ku fahansan waxaan inuu yahay. Saasaan anigu u arkay in lagu bedelay dhinaca kale. Wixii ka soo baxana waynu la socon doonaa, ishaan ku haynaa.
Ibraahimow, madaxweynaha Jabuuti waxa uu weeraray dowladda Imaaraadka Carabta. Dadka qaar ayaa waxay qabaan muxuu safarka madaxweyne Ciro iyo weerarka Imaaraadka iskugu soo beegay Geele?
Waa su-aal isweydiin leh. Maynaan ku arag isagoo xitaa markay is haysteen weeraraya Ismaaciil Cumar Geelle Imaaraadka Carabta. Anigu wax baan u qaatay sababta weerarkan keentay inay tahay anigaa dee maxay MOU-gina aasay, kana u taliya, oo waa anigaa dee keenay halkaygii isagoon Etoobiya tegin, waa anigaa dee kolba dekedahaygii tusaya, anigu kuwiisiina xidhaya. Marka waa nimaan iska leeyahay oo dekadaha shaqayn doonaa ee waddanka u shaqayn doona waa kuwan uun. Fariin noocaasa inuu dirayey oo uu dee leeyahay waan kaa guulaystay ayuun baan ugu qaatay, sidaas baan u qaatay.
Ibraahim, xukuumadda madaxweyne Ciro waxay dhowaan soo saareen in wadahadaladii Soomaaliya ay joojinayaan. Sidoo kalena golaha wakiilada Somaliland iyaguna warqaduu guddoomiye Faratoon ku seexan yahay oo ay ku joojinayaan wadahadallada ayay qoreen. Maadaama oo labaduba ay sheegeen in wadahadallada joojinayaan, maxay tahay sababta ama heshiinka 31-ka xildhibaan loo carqaladaynaya?
Cabdishakuurow, maalintaa horeba waynu sheegnay in aanay daacad ka ahayn xukuumaddu joojinta wadahadallada Soomaaliya. Wadahadallo laguma sheegi kara de, waxa weeyaan la heshiis weeyaan, wax wadahadalay ma jiraane, waa la heshiisiinta magacu baa laynoo qurxinayaa. Marka maalintaan aanay daacad ka ahayn waanu sheegnay oo ay baani dool dadka ay liqsiinayaan oo xumad jabina ay tahay. Golaha wakiiladuna warqaduu qoray maalintaa ay Faratoon ka saxeexeen, xubno ka saxeexay oo daacada baa jiray, laakiin ka saxeexay iyo kuwa kale toon raalli kama ahayn, labaduba raalli kama ahayn arrintaasi. Dadku baa lagu dejinaya baani dool dadka la siinayo ama xumad jabin ba ahayd. Maantana runtii baa hortimi, laakiin 31-ka xildhibaan arrintoodu ma fududa, waa dareenkii shacabka ay qabeen weeyaan reer Somaliland. Haddii dareenkaa shacabka ay ka hor yimaadaan xubnaha kale golaha wakiilada iyo xukuumadduna waxay wajihi doonaan, haddii Alla kuu roon yahay, in lagaga hor yimaado oo shacabka kaga hor yimaado oo ay ma garanaysaa kalsoonidii iyo aaminkii lagu qabay intay ku qabteena maanta ay lumiyaan, because wax danoo halkaa ugu jirta shacabka reer Somaliland ma jirto aan ahayn in cid kale dan ay u tahay. Arrimahaas waa qaar lagaga hor iman doono. Gabadhii hadlaysay ee garyaqaanka sheeganaysayna waxaan igu maqaalo ah in marka hore ay mooshinkan loo geeyey ay eegtay oy saxday oo ay dee inuu sharcigii arkaysay oo ay aqbashay oo ay ka tala bixisay. Markii dambena dowladdu culays saartay oo ka hadlisay oo barkshar la saaray qof shaqaale ah oo dowladdii xukuumaddii culays soo saarto shaqaale ahna, dee waad garan kartaa inaanu awood lahayn oo uu ku ilaashanayo dee duruufta iyo ma garanaysaa dee shaqadiisa ilaashanayo. Marka saasubaa gabadha ka hadlisay, laakiin arrintu intaa ku ekaan mayso. Haddii mashruuca laga hor yimaado, shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay guda iyo dibadba waa in fadhiga laga kaca oo aanay golahaas mid inoo sii shaqeeya aanu noqon. Ninka ku-xigeenka ahee ku dhiiraday Giirana dee xildhibaanada waxba ma dheera, wuxuu dheeriyuun dee iyagaa doortay. Haddii uu dareenka shacabka ka hor yimaada iyo golihii wakiilada oo uu isla u dewladee, dee ma joogaya isaga qudhiisu. Waxaanu sheegaynaa shacabka Somaliland inay arrintaa farta ku hayaan, isha ku hayaan baan ujeedaa, oo aanay aqbalin. Haddii kale waxaa xigi doonta tallaabooyin badan oo dowladdani ka baqanaysa oo qorshaysan inay qaado oo ay qaadi doonto, calankaa laga taagi doonaa Hargeysa iyo khayryada. Marka arrintaasi waxaan leeyahay aniguna ishaan ku haynaynaa, shacabka Somaliland meel joogabana ishaa ku hayo iyo ciidamada qarankuba in maxaa garanaysa arrintaasi waa arrin masiiriya, maaha arrin fudud.
Waxaa la sheegayaa dad shacab ah oo dowladda ku xidhan oo iyaguna kusii qulqulaya magaalada Nairobi. Maxay tahay sababtu?
Cabdishakuurow, meesha waa laisugu wada tegey, dad shacaba baa tegey oo aan ka xusi karo niman hogaamiye dhaqameedya ah oo kuwii dee Waddani garab yaaci jiray Etoobiya, kililka shanaad iyo huwanta iyo Waddani iyo meel walba iskaga dab qaadi jiray, dee hunguriga uun la socday. Haddii Alla kuu ron yahay, niman kale oo siyaasiyiin oo dee iminka aan maxay day kuwa siyaasadda dilaala ah ayaa iyaguna tegey. Waxaa laga sheegayaa in Kayse Dhakadaas iyo Obama iyo nimankaasina ay tegeen oo arrinta ganacsi loo tegey.
Oo meesha ganacsi ku jiro, aan filayo inuu qaadkuun yahin oo dilaalaya halkaa iyaguna. Dhinacan kale G21kii afarta koona way iska yimaadeen. Ilaa in Cagjar baa tegay oo lay sheegayay inuu soo noqday, in kale ma hubo, in niman Generaal oo saarbadheerayaashii, saraakiil oo saarbadheerayaashii dowladdii Siyaad Barre ay u mahadnaqayeen arrimuhu dee kasoo dhalaalay oo hambalyo lagu siinayey. Marka dee waa ta xuduuddaa la iska tallaabayo, waa kuwii East Africa, kuwii kililka in Cagjar ugu sarreeyo iyo kulmiyahoodii iyo kuwii dhulka kale joogay, dhammaan waxa mideeyey waa dagaalka Somaliland. Ninkaa iyo kooxda ku xeeranna niman danaha Somaliland ka talinaya ama iska celi karaya nimankaa maaha, waa nimankaa laga muraadsanayo, mar walba laga muraadsanayo. Marka runtii de way dayacantay meeshaas. Xaggan kalena dee waxaan ku uri nin xildhibaano oo Kamaal la yidhaah ayaa laga hadliyo golaha baarlamanka ka dhex hadlayay federaalka oo maxay day gobolka Awdal iyo dekadda Saylac iyo Lughaye iyo waddooyin halkaa la marinayo ka hadlayay. Markaa dagaalkii galbeedka ayuu u soo wareegay, kii bariga waa lagu guulaystay. Dowladdeenuna waa taa dee iska socota ee kolba cid ku shaqaysanayso. Marka dalkan waa dayacan yahay, hubaal waa dayacan yahay, cid ogina ma jirto. Shacabku nimanka madaxda ahee wafdiga ula socdo Cirana ee wasiirada u ahina, nin waliba wuxuu wataa kamarad yaroo sawir buu gelayaa, hungurun bana u socdaa. Sawirro yar bay wataan oo sawirlayaal bay wataan, nin waliba TikTok yar buu wataa, sawir buu gelaya. Caqli nimankan caqliga ka sugaynaa waa kuwa. Raggan kale waa raggaa tashanaya dee siday waxaan ku uri waddankaa jirbaa dhulka u dhigi lahaayeen ka shaqeynaya. Kuwana kamaraday wataanoo waa nimankaas ka hadlaya bilaa macnaa, ka sheekeynaya macmacaanka iyo baastada iyo cuntada iyo wax aan la garanayn ee maryahooda daawanaya dharka xidhan yihiin iyo xilkan yar loo magacaabay ayay ku qanacsan yihiin in waxaan taladii dalka ummadda dhowrka milyana tahay. Wallahi inaan nin quri aanay garanayn sida lacag loo heli lahaa iyo sawirkaa la iska qaadayo. That's it.
Ibraahim, oo dowladdii hore ee Kulmiye maadaama oo ay la shiri jireen Soomaaliya, maxaa dowladdani Wadani u diidaya iyaduna inay la shirto?
Cabdishakuuraan ku saxaya, horta ciddii wadahadallada furtay ee dabarka ka furtay ee marka horena u dhuumanaysay kuwan imika joogun bay ahaayeen. Dadka yaan la qaldin. Xirsigan uu ahaa uu duuban yahay hadalkiisu. Cabdiraxmaanna guddoomiyihii baarlamanku ahaa, kuwanunbaa furay oo suuro geliyey lana shiray, waana lagu khasaaray. Marka horena way dusayeen, markii dambena dee sharci bay ka dhigteenba, waana lagu khasaaray. Waxaynu ka faa'iidna weyn ogeyn. Haddii dowladdii Muuse Biixi ku soo noqonno, iyadu dee markhaati bay lahaydoo waa kuwa imika ka qayliyey, tii Farmaajona ka qayliyey, gogashii ugu cararay markii lagu qasbay. Weliba dowladda Itoobiya markaa ay Farmaajo wada socdeen, Abiy wada socdeen, ku qasbay ee xoog lagu saaray pressure, waa kii la kulmay ee garnaqsaday ee wax allo wax wada hadalay iyo wax laaluusha iyo wax xaqulqalla sidii raggii hore laga markii laga waayey, dee Farmaajo gogashii iyo loo ballamay dambe kumuu soo noqon ee wuu uga cararay. Waayo wuxuu ka waayey wixii dee ragga qaar hore uu ku bartay, ay ku barteen reer Soomaaliya, iyo qaladaadka ay ku barteen iyo dee lacagtii iyo laaluushka ay qaadanayeen iyo danihii shakhsiga ahaa. Markii laga waayey dee waa tii gogashii loogu cararay, waa tii Farmaajo ee Muuse Bixi ay kulmeen xilligii Abiye uu lahaa Hargeysaan keenaya. Markan dambe Xasan Sheekhna dee siduu isu nabayey, waa kii intuu warqadda ka saxeexday Itoobiya ka tegey ee labaduba ay maryaha dhigeen, midna uu lahaa dhabarkaa midi layga geliyey oo ka Jabuuti, ka kalena dee uu garhkii cidiiba ku baxeen ee wixii ka baxay safar iyo qayle iyo heshiisyadu galay aynu ogeyn intuu orod maray. Marka dee labo ninka sidaa u fikiraya ama sidaa lehi waa mid ama aan dee garasho lahayn ama dee badheeraya oo dadka qaldaya inuu qaldo doonaya. Marka kii horena dee waa laga qaylinayay oo markhaatigeedii waxa hayay Jabuutina way ka qaylinaysay, Xasan Sheekhna wuu ka qaylinayay iyo Soomaali oo dhan, oo waxay ka waayeen dantii ay ka lahaayeen. Kan maxayday Farmaajona dee waa ka guusha uga cararay. Marka nimanka sidaa lehi waa qaar been sheegaya, kuwii berigii hore la khiyaameeyey ama dee u bareeray in layna khiyaameeyo ee kumeel gaarka ka saaray ee heshiiska la galay ee waxaan furay ee khasaaraha intaa lagi noo keenay kuwan bay ahaayeen. Maantana ayagii baa doonaya, oo waxaynu arkaynaa in danaha cid kale mar walba iyo dalabka cid kale ayagu ay fulinayaan, kii reer Somaliland aanay fulinayn. Ciidamadan ay ku faanayaan ilaa waanu qaramayna, waxaa soo dalbaday dhinaca kale oo yidhi madanigaa naga xareeya.
Dalabkoodii bay ku shaqaynayaan. Marka maxaabiistii waad arkaysaayo, aarsadihii la qabtay baa lahaa ninkii aan u xidhnaa ee lee haystay ayaa isagoo xidhan laysii daayay, isagaa markhaatigii furaya. Marka dalabadani waa kuwii dhinaca kale uun raali gelinaya mar walba, kuwii Somaliland dadka raali gelinaya maaha. Sidaa daraaddeed baan loona aamini karin. Haddii cidi furtayna dee kuwii hore furay kuwanun bay ahaayeen. Markaa shakiga waxa keenaya dee waxaa muuqanaya ficilada aan kuu sheegay oo aan la beenayn karin.
Ibraahimow, dadka qaar ayaa qaba fikir ah marka danihii Itoobiya iyo Imaaraadka inaga dhexeeyey laga doorto Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya, oo sida ay sheegeen la doonaya in jaadka dalkaasi Kenya la keeno Somaliland, arrintaasi miyaanay Itoobiya iyo Imaaraadku labaduba aanay ka dagaalami doonin?
Cabdishakuurow, maya, dee waa qasab. Saameyn weyn buu inagu yeelan karaan marka aynu eegno danaha inaga dhexeeya labadaa dal. Dee midna waxaan ogtahay oo lacaga weyna geliyey oo cid inoo iyadoo la ictiraafsanay dalkeena uu geliyey malaayin dollar, oo aynu ogeyn inuu dekedeeni ay noqotay kaalinta sideed ka gashay adduunka, taasoo madaxweynaha Jabuuti uu ka hadlay oo arrintaasi damaqday, isaguna kaalinta uu galay 300 ay dhaaftay. Inta ay faraq u dhexeeya ee aynu kala horreynay dee waxa keenay Imaaraadka. Arrintaasi waa mid dee shoodho ictiraafa oo soo dhiirigelinaysa adduunyo badan oo kale, waana ta laynagu soo hungureeyeyba inaynu dee magaranaysa dowladaha waaweyn inagu soo hungureeyaan. Intan kuu muuqato qurana danaha magaranaysaa dowladaha ku loolamayo bogcadeennuna way ka badan tahay oo quwadii adduunka ku jira oo galbeed iyo bariba leh. Waxaa ku jira kuwa aad iminka magacowdee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar oo dhinaca Qatar, Turkiga, intaasoo dhinacood nala dagaalamaysa, iyo intii kale oo kasoo horjeeday oo magaranaysa Itoobiya iyo dee Imaaraadkii oo saameynta intaa leeg nagu leh iyo galbeedkii oo soo raacayaba. Marka waxay la tahay dagaalka wuxuu ku dul ciyaaraya ama ku dhex ciyaaraya Ciro, dab buu ku dhex ciyaaraya, khatarna waynu ku jirnaa. Haddii uu talada saxdaa qaadanayana waxay ahayd intii ay danuhu inaga dhexeeyaan inaan kala maarmi karin inuu ku xidhnaado. Haddii uu ka baxo oo qaana aynu ka maarmi karno uu ka dhigto inaan ka maarmi karin, dee dhibkeeda leedahay, khatarna way imanayaan. Aan dee filayo inay gadaal ka arki doono.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Caydiid. Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Xog Waran. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.